Tani waa fariin ku saabsan waxbarashada gabdhaha. Somaliland waxay ku jirtaa waddamada ugu hooseeya ee aanay carruurtoodu goobaha waxbarashada tegin. Daraasad ayaa sheegaysa in 30% carruurta Somaliland aanay tegin goobaha waxbarashada. Haddaba 30%-ka aan waxbarashada tegin, 40% ka sii mid ah waa hablo. Ma helaan fursad ay dugsiyada iyo goobaha waxbarashada ku aadaan. Sida daraasadani ka muuqatana, waxaa aad u hooseeya fursadda ay gabdhuhu ku aadaan dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Sababtuna waa bulshada oo ilaa hadda aan si quman u fahmin faa'iidada ay leedahay waxbarashada gabdhuhu. Caqabadaha ku gadaaman waxbarashada gabdhaha Somaliland: shaqada guriga oo inta badan hablaha loo diro, halkaasi oo ay ku waayaan fursad ay goobaha waxbarashada ku aadaan. Waalidka oo kala jeclaysta wiilka iyo gabadha ka ay dugsiga u dirayaan, iyagoo inta badan wiilka waxbarashada u dira, gabdhahana guriga ku reeba. Bulshada oo aan ilaa hadda si weyn u fahmin faa'iidada ay leedahay in gabdhaha wax la baro. Sida looga gudbi karo caqabadaha ku gadaaman waxbarashada hablaha waa in waalidku culayska shaqo ee gabdhaha saaran uu yareeyaa, una oggolaadaa fursad ay dugsiga ku aadaan. In meesha laga saaro dhaqanka in wiilka dugsiga loo diro, inantana guriga lagu reebo, oo si siman wiilka iyo gabadha wax loo baro, taasi oo diinteennu ina farayso. Qofka inan waxbaraa waxa uu la mid yahay qofka qaran ama waddan waxbaray. Sababtuna waa in waxbarashada gabdhuhu qayb ka tahay horumarka guud ee waddanka. Faa'iidooyinka waxbarashada gabdhuhu ay leedahayna waxaa ka mid ah in inanta waxbaratay ilmaha ay dhashay uu ka caafimaad badan yahay ka ay dhashay ta aan waxba baranin. Tusaalaha ugu fudud ee daraasadanina waa in hooyada waxbaratay ay akhrin karto caanaha ay ilmaheeda siinayso inay yihiin qaar tayadoodu wacayn tahay iyo in kale. Sidoo kale waxa ay iska eegi kartaa wakhtiga ay dhacayaan caanahaasi. In gabdhaha wax la baraa waxay qayb weyn ka qaadan kartaa kobaca dhaqaalaha guud ee waddanka iyo kan gaarkaa ee qoyska. Hooyada waxbarataa inta badan waxa ay soo saartaa ubad tayadooda waxbarasho ay sarrayso. Sababtuna waa hooyadoo inta badan wakhti la qaadata ubadkeeda, iyadoo si fudud u fahmi karta heerka waxbarasho ee ilmaheeda. Haddaba aabbo iyo hooyo, Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo hay-adda ADRA oo sannadihii ugu dambeeyey ku howlanayd waxbarashada hablaha ee Somaliland waxay kaa codsanaysaa inaad inantaada geyso goobaha waxbarashada si aynu u helno bulsho waxbaratay. Qofka inan waxbaraa waxa uu la mid yahay qofka qaran waxbaray.